Waa safar isugu jira Guure, Galab Carrow iyo sidoo kale Maalin Sawaal oo lagu kuurgalayo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Meeshaasaa walaal laga guray abaarta, biyo-la-aanta, gaajada iyo biyo-la-aanta lagu dhimanayo. Tana xooleyna wato waa xeryooyinkaygu way madhan yihiin, xooleyna waa la raray, meel dogle iyo meel biyalaa la raray.
Safarkan oo uu hogaaminayay Xildhibaan Suldaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxay cagta mariyeen deegaano kala duwan oo isugu jira Duruqsi, Waraabeeye, Riyo Xidho, Masalaha Gorod iyo sidoo kale in ka badan 32 tuulo oo hoos yimaada deegaanadaasi aanay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanadaasi. Deegaanada ay safarkani ku marayeen oo indhaha ay qabanayeen dhulka oo ay ka muuqato xaalad baahsan oo abaareed iyo sidoo kale dadka oo naawilaya guuxa booyadaha biyaha sida ee soo gaadhaya deegaanadaasi ee nafta loogu qabanayo dad iyo dunyo waxaa ku sugan deegaanadan ay soo gaadhayaan booyaduhu. Balse dhacdadani waa mid ka duwan tan oo booyadaha biyaha soo gaadhsiinaya deegaanadan waxay kaga iibinayaan dadkan lacag aanay awoodin dadka ay saameysay abaartu. Xaaladda abaareed ee uu golay gobolka Togdheer ayaa u muuqata mid xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay si degdeg ah uga jawaabto oo ay dadkan iyo dunyadan inta hadhay samata bixiso.
Bilcilla waa biyala, waa biyala yahay, biyo lagu shumayo, biyo kale ma leh. Booyaduhu $200 bay afartanka foosta ku keentaa, ninkii heli karaa, kii kalena maba hayaba.
Abaar foolxun baa haysa, abaar foolxun. Xooluhuna waa jilicsan yihiin, waa wixii baxayna baxe, wixii kalena waa liitaan.
Inaan xoolo aad iyo siigay waa siinay weeye, dhulku siinay weeye, xooluhu waa tuban yihiin, aadna waa u dhintaan.
Meeshaasaa walaal laga guray abaarta, biyo-la-aanta, gaajada iyo biyo-la-aanta lagu dhimanayo. Tana xooleyna wato waa xeryooyinkaygu way madhan yihiin, xooleyna waa la raray, meel dogle iyo meel biyalaa la raray. Dabeetana halkaas innagoo qura imika ku nool meesha, biyaha iyo baadka waa naga burcun bay noo soo jooga.
Waxaan guddoomiyaha gobolka u sheegayaa iyo maamulka gobolka oo dhan iyo guddida abaaraha oo dhan, 19-ka magaalaanu xukunno, halkaa waxaa ugu baaleeya Laangaloole baa ugu baalayso, Warsame Caligaa ku xiga, waxaa ku xiga Daahir Ogle, waxaa ku xiga Gorayo Xumada, waxaa ku xiga Xaydiiriye, waxaa ku xiga Harada, waxaa ku xiga Bisiqa, waxaa ku xiga Ayjeex. Halkan waa Duruqsi iyo Cubyabo, meesha la yidhaha Bilcille, Cali Ciise. Deegaankaanu xukunaa waa nooca 150 qoys oo raashina. Magaaladan ula taga idhaahda saddex baa hesheen ama afar baa hesheen ama shan baa hesheen, meydkaygaa laga soo dhex qaadaya. Way wada baahan yihin maanta, ma kala jilicsa, dabaqad ma laha.
Halkani waa mid ka mid ah baraagaha ay ka cabi jireen dadka deegaankani, balse hadda markaad isdul taagto indhahaagu waad kala boodaysaa.
Waxaanu joognaa magaalada Habeedley. Waxaanu nahay kormeerkii u baxay indhaindhaynta abaaraha. Maantana waa aragtaan, way qalalan tahay, dhoobadii baa laga xaadhay. Magaalada berkadaheeda waa berkadii ugu dambeysay ee biyo lagu shubto. Ayaamkana wax biyaa laguma shubin. Waa aragtaan gudaheeda, waa halka magaaladu ay ka cabi jirtay. Biyo la-aantaas ayaa ka jirta.
Xildhibaanadii u kuurgalayay xaaladan abaareed ee ka jirta deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubnaha guddida abaaraha ka socday ee ku wehelinayay ayaa ka muujiyey qayladhaan ba'an.
Waxaanu soo aragnay runtii dhul abaaraysan. Halkan aanu joognaa naga dambaysa oo dhulkaa abaaraysan aanu soo marnay bay ka mid tahay. Waxa weeyaan meelaha aanu soo marnay xoolo badan kumana arag. Dadkii waxna waa ka guuray, waxna runtii dhulkay beerka ku hayaan. Maati badan oo meelihii lagaga guuray tuulooyinkaanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay waddan dhan oo bilaa biyo ah, 120 kilomitir oo isku weer ah, oo intaan marayno 30-kaa tuulo ah, tuulo keliya oo berkadii biyo ku jiraan ama ceel biyo ku jiraan maanaan arag. Waxaan ahayn wax loogu keenay booyado. Booyadahaasna waxay noqonayaan wax habqana. Waxa dowladda iyo kasoo gaadhay gudda abaru aad bay u kooban yihiin. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin tabantaabo weyn.
Laakiin imanka bishan bilatay ee ay ninka ku jira 11-ka, waxaa la soo wariyey hal magaalo oo hal daraan laga soo qaadayo gudaheeda inaanay jirin. 30-kaa magaalo ee imanka aanu soo marray dhammaantoodna ay yihiin inay sugayaan gaari soo guxoo booyada. Dadkaasi waxay leeyihiin dadka baahan, xataa dadka xoolihii waa laga iibsan laayey.
30-kaa magaalaanu soo maray, dhulkii waa aragtaan sida uu eegyahay xaalufka bannaanka, boodhka kacaya iyo awaaraha waa aragtaan. Biyola'aantu heerkii ugu xumaabay gaadhay. 120 kilomitir baanu hawd u socon. 120-kaa kilomitir berkad biyo ku jiraan ma jiro.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Somaliland ayaa laga warsugayaa inay si deg deg ah ugu soo jawaabto dadkan ay saameysay abaartani. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.